Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladda dadka ay abaaruhu barakiciyeen ee ku nool duleedka magaalada Baydhaba, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul. Sweden oo ay maanta ka dhacayso doorashada baarlamaanka oo la saadaalinayo inay kor u qaaddo fursadda xisbi midigta fog ee ka soo horjeeda dadka soo galootiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya ayaa kumanaan Soomaaliyaha ku qasbay inay guryahooda iyo deegaanadooda ka barakacaan, iyagoo cunno iyo biyo raadsanaya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar iyo Disembar in ay Soomaaliya ka dhici karto macluul haddii aan dadku gargaar degdega helin. Dadka ka barakacay deegaanadooda ayaa qaarkood waxa ay maciin bideen magaalooyinka si ay nolol uga helaan. Meelaha ay dadku ku soo jabeen waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku yaala xerooyin barakacyaal oo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ku nool yihiin barakacyaal duruufo kala duwan la daalaa dhacaya. Qoysaska barakacyaasha xerooyinka magaalada Baydhabo ma haystaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha sida biyo, cunno iyo caafimaad. Waxay ku nool yihiin guryo cooshado ka samaysan oo aan celinaynin roobka, dhaxanta iyo kuleelka cadceedda. Waxaan tegay qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo si aan u ogaado xaaladda nolosha barakacyaasha. Xerooyinka qaarkood waxaan ku arkay barakacyaal cusub oo dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dhisanaya aqalada ay degi lahaayeen. Xaalado bini'aadanimo oo aad u daran ayaa ka jira xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo. Qoysaska aan la kulmay waxaa ka mid ah Faadumo Cabdulaahi Maxamed oo haysata 8 carruur ah. Saddexda waqti ma helaan iyada iyo carruurteeda raashiin ay cunaan. Faadumo waxay sheegtay in 5 bil ka hor ay ku soo biirtay xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo markii ay ka baaba'een xoolihii ay dhaqan jireen, beerihiina ay abaarsadeen muddo sannado ah.
Dika koyni lama maalmooda jidkaha ka jarnay, lamadii maalmood jidkaha ka jarnay, iyaalka ambuuladii oo idilahanka karayaa jidkaha ka marsiini kastay wal oo Ilaahay umay oo yooda nafaka kale oo lahasiyaayo, soor lahasiyaayo, ambuulo lahasiyaawa jidka silksheeni, soor fajaq lahasiyaawa jidka lakasheeni.
Faadumo Cabdulaahi waxay kaloo sheegtay inay usoo badbaadeen carruurteeda, balse xilligan aysan haysan cunno, biyo, musqulo iyo caafimaad. Qaar ka mid ah carruurteedana ay xanuunsanayaan. Abaaraha ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameeyey dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana maalin walba magaalada Baydhabo soo gaara barakacyaal hor leh oo dhibaatooyin kala duwan qaba. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa xeryaha Dhadhaab waxa ay ka hirgelisay meelo ay dadku biyaha ka dhaansadaan. Tallaabadan ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dadka qaxootiga ee ku jira xeryahaasi, waxaana ay dhinaca kale fursad shaqo abuur u noqotay qaar ka mid a qaxootiga ku dhaqan xerada Dhagaxley. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Dhagaxley.
Goobtan biyaha ah oo aad u mashquul badan ayaa gaadhi dameeradu waxa ay yihiin kuwo kasii baxaya iyo kuwo soo gelahaya, iyadoo biyaha laga helahayo mashiinkan ATM-ka ah, waxayna biyo siisaa dadka qaxootiga ah iyo kuwa deegaankaba.
Waxay noogu fududaatay inay meel dhowna lagu soo sure, ayna naga dheereen, iyadii guryaha bay isku dhow yihiin. Maasha Allah, waqti kasta waa la helaa, inay go'do lagama yaabo. Saaciday ku shaqaysaa, subax walba caadiya u soconi.
Meeshana la saaraya halkaas buttonkaas la press gareyn, markaasaa la saari.
Suleymaan Axmed oo ka mid ah odayaasha xerada Xagadheera ayaa nooga warbixiyey barnaamijkan iyo qaabka looga wada faa'iideysanayo.
Kadib markii ay nadaafadda magaalada iyo biyihii.
Iyo plankii magaalada markuu wax badan ka halaabay, yaan codsanay annaga oo, maxaan ku rahdaa, qaxooti iyo deegaan isugu jira, UNHCR iyo dowladda Kenya, in programkan, maxaan ku rahdaa, program muxuu ahaa xooggan oo lagu ilaaliyo nadaafadda magaalada iyo plankii iyo sanitationkii uu ahaado baan codsanay. Borehole baan codsanay annaga, borehole in muxuu ahaa magaalada la siiyo oo maaragtay muxuu ahaa committeedaas, committee qaxooti iyo deegaan isugu jirtana waan form garayna.
Wuxuu mashruucani shaqo abuur u noqday dad badan oo ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan.
Shaqa abuuran looga sameeyey oo hadda ilaa muddooyinkanba awal baagamuundaan iska ahayn, magaalada iska joogaan iska ahayn, oon camal haynin oo waayeel iska ahayn ahay. Markii meesha la furay ayaa maaragtay shaqana loo abuuray. Shaqadii hadda Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad iskale, waa ku dhaqannahay dad badan hadda oo
Duwal Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Dalkan Maraykanka ayaa maanta waxaa si weyn looga xusaya sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegatay weeraradii argagixiso ee 11kii Sebtembar ee sanadkii 2001dii. Ehelada dadkii ku dhintay weeraradaasi iyo marti sharaf kale ayaa isugu soo ururay maanta goobihii ay ku burbureen diyaaradihii la afduubay 11kii Sebtembar ee sanadkii 2001dii, xarunta ganacsiga adduunka ee New York, Pentagon iyo beera ku taala gobolka Pennsylvania. Weeraradaasi way ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ubax dhigay xarunta Pentagonka si uu u sharfo dhibanayaashii ku dhintay xaruntaasi oo mid ka mid ah diyaaradihii la afduubtay ay dhinac uga dhacday. Goobta ay ku yaaleen daarihii mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga adduunka ee New York, ehelada ayaa akhrinaya magacyada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Weeraradaasi argagixiso ayaa ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay dhulka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, waddanka Sweden Axadda maanta waxaa ka dhacday doorashada baarlamaanka, taasi oo la filayo inay sare u qaado fursadda xisbiga midigta fog, kaasi oo ka soo horjeeda dadka soo galootiga. Xisbiga midigta fog ee Sweden Dimuqraadi ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono toogashada iyo rabshadaha kale ee gilgilay dareenka dad badan oo ku nool Sweden. Xisbiga ayaa soo galay baarlamaanka sanadkii 2010kii, waxa uuna helay codad badan dhowrkii doorasho ee u dambeeyey. Fursadda xisbiga ayaa sare u kacday markii soo galooti fara badan ay qaaradda Yurub soo galeen, gaar ahaan Sweden sanadkii 2015kii, iyo iyadoo dembiyadu ay ku soo bateen xaafadaha ay ajaanibtu ku badan tahay. Xisbiga midigta fog ee Sweden Dimuqraadi ayaa waxuu asal ahaan ka soo jeedaa dadka caddaanka, balse sannado badan ka hor waxa uu bilaabay in xisbigu uu ka saaro kooxaha xagjirka ee caddaanka, inkasta oo codbixiyaashu ay muddo dheer u arkayeen mid aan la aqbali karin, laakiin taasi iminka waa ay isbedelaysaa. Ray ururin la sameeyey ayaa saadaalisay in xisbiga midigta fog ee Sweden Dimuqraadi uu helay 13% sanadkii 2018kii uu qaadan doono qiyaastii 20% doorashada Axad maanta, si uu u noqdo xisbiga labaad ee ugu weyn baarlamaanka waddanka Sweden. Taasi waxa ay ka dhigaysaa xisbiga labaad ee ku xigi doona xisbiga Social Dimuqraadi ee ra-iisul wasaare Magdalena Andersson. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa cashar kubadeed u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca. Inkastoo kooxda Real Madrid gool lagala hormaray, haddana goolkaasi waxay kooxdu ku badashay afar gool oo ay dusha u saartay kooxda Real Mallorca. Ciyaaryahan Valverde ayaana goolka barbarada qaybtii hore ciyaarta u keenay kooxdiisa Real Madrid, laakiin Real qaybtii dambe ciyaarta markii la isugu soo noqday saddex gool oo kale ayay dhalisay ciyaaryahanada Vinicius Junior, Rodrigo iyo weliba wiilka Jarmalka u dhashay ee kooxdu Chelsea ka soo qaadatay ee Rudiger, difaacana uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa goolka afraad ku soo gunaanaday kulankii ka dhacay magaalada Madrid ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u suurageliyey inay sii hayso hoggaanka horyaalka dalkaasi oo haatan ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar dambe dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan haddii Eebba idmo, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo Nooli kulanta.